Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, ayaa maanta magacaabay laba wasiir oo ka mid noqonaya xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay. Madaxweyne Deni ayaa Cabdifataax Maxamed Cabdinuur u magacaabay wasiiru dowlaha madaxtooyada, waxaana xilkaasi uu ka qaaday Cabdiraxmaan Cali Axmed oo loo magacaabay bishii January ee sanadkani 2022-ka. Sidoo kale wuxuu Maxamed Cabdirasaaq Dayib u magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, isagoo xilkaasina ka qaaday Cabdiweli Siciid Cilmi. War qoraal oo ay daabacday dowladda Puntland ayaa lagu sheegay in madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni xilka qaadista iyo magacaabista uu sameeyey uu u cuskaday dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 80aad farqadiisa shanaad. Warkani qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay inuu ku soo xushay mas'uuliyiintani aqoontooda, kartidooda iyo waayo-aragnimadooda shaqo. Ayaa lagu sheegay in madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni uu tixgelinayo baahida loo qabo dhammaystirka golaha xukuumadda dowladda Puntland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.